Gabadhuna gurigay mas-uul ka tahay oo ayada mas-uuliyaddeeda waa ka weynba ninka, waayo gurigaa in la ilaaliyo waa mustaqbalka, caruurta in la ilaaliyo waa mustaqbalka ummadda. Waxaa la yidhaahdaa reerka ama meeshii la arko dumarkoodu ay fiican yihiin, dumarkoodu ay yihiin dad wadaaddo ah oo khayrka ka shaqeeya oo dugsiyada taga oo wanaag ka shaqeeya, ummaddaa waa ummad mustaqbal wanaagsan, waa ummad mustaqbal wanaagsan. Amaa haddii raggu ay halaabaan laakiin dumarka ay fiican yihiin, weli waxa leeyahay waa mustaqbal wanaagsan, waa ummad wanaagsan wey. Haddii laakiin raggu ay fiicnaadaan, dumarkiina ee waxaa weeye xumaadaan, Ilaahay naguma keenee, mustaqbalka ummadda waa loo yaabaa. Waayo si kastuu ninka diin u leeyahay, uu wanaagsan yahay, gurigii ma joogo, ilmaha waxay eegayaan hooyadoodu maxay samaysaa, hooyo maxay ku hadashaa, hooyo salaada sidee u tukataa, hooyo istikfaarta mala timaadaa. Ogaada ilmaha yaryar waa cajalad wax duubayso, waa cajalad wax duubayso wey. Cunug yar baa arkaysoo hadal weyn ku hadlay, markaasaa waxaa leedahay cunugan maxaa waxaan ku salliday, muxuu intuu ka keenay? Meel kale kama keenin, dadka uu ku dhex nool yahay ka keenay. Bal marna waxaad arkaysaa ilmaha maalan curadka ah, wiilka cunuga hadduu curud noqdo oo ilmaha ku xigana ay waxaa weeye xoogaa ka soo daahaan, uu keligiisa guriga joogo, uu ku gaaro 4 jir iyo 5 jir meelaha uu ku gaaro, wuxuu la qabsanayaa hadallada dadka waaweyn, sida dadka waaweyn buu u hadlayaa, sida ka waaweyn buu u dhaqmaya. Maxaa keenay? Waxaa keenaya cunuga wakhtiga uu carruurta la ciyaari lahaa dad waaweyn buu ag joogaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuuna yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Cunug kastoo dhasha fitraduu ku dhashaa, diin buu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Labadiisa aabbo waxa waye aabbo iyo aabbihiisa ama waalidkiisa ayaa markaa kiristaan ka dhiga ama yahuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Haddii diin ay tahayna, islaam ay tahayna, dhaqanka xun iyo aflagaadada iyo xumaanta waalidka unbuu ka keenaya meelaha uu ku nool yahay cunuga. Laakiin hadduu waalidkii qof wanaagsan yahay, ummaddaa waxay noqonaysaa ummad wanaagsan, carruurtana waxay noqonayaan carruur wanaagsan. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, waa in annagu diinteennu aanu ka fikirnaa, jiritaankeennu aanu ka fikirnaa. Maanta ummad waxaan nahay Alle subxaana wa tacaala qadar ay ku dhacday waddankeena anagaa baabi'ina oran mayno Ilaahay baa waxaan u keena, waa qadar, waa sax, laakiin anagu weye wamaa asaabakum musiiba fima kasabat aydiikum, gacmaheena ula tagnay waxa maanta ka dhacay waddankii. Waan soo baxnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala shar maxdi ah ma qadaro, shar maxdi ah yacni waxaan ka wadaa shar un 100% wax shar Ilaahay ma qadaro. Waan soo baxnay waddanka aan waddamada aan tagnay, siduu hadda sheekha sheegayay, khayr badan baa ka dhacay. Oo hadda waad arkaysaa maanta ragga aan la hadlaynay oo magaalada idinla joogo, waxaa leeyihin dadka Soomaalida waa dad muslimiin ah, waa dad 100% muslimiin ah, inaan ku dayano ayaan mudan nahay. Waxa weye waa gabdho xijaabkooda annagana farax geliyey, dumarkeenna waxaan rabnaa sidaa oo kale inay u xijaabtaan. Macnuhu waxa weye meel kasta aanu tagno annaga waxaanu u nahay dadka miisaal baanu u nahay. Maxaanu u nahay? Miisaal baan u nahay. Miisaalka in la hagaajiyo u baahay. Looma baahno miisaal kor ka muuqda laakiin haddana hoos dhibaatooyin fara badan ka leh. Waxaa loo baahan yahay dhexdeena innaga gudaheena inaan waxaa weeye ishabayno, inaan annagu iswaanino. Dadku say noo arkaan masaajidadu annagaa buuxino salaada, xijaabka dumarkeena waa xirtaan, waa arrimo wanaagsan, laakiin waxaa la rabaa salaadda aanu tukanayno ma mid dhab ah, xijaabka aanu xarina ma mid dhab ah? See ku dhici kartaa qof shanta salaadood tukada oo masaajidka soo xaadira haddana qabyaalada dhinac ka wada? Suurtagal ma tahay? See ku dhici kartaa gabar xijaab sidata oo wanaagsan oo shanta salaadood tukanayso oo khayr ka shaqaynayso haddana dhinac kalena qabyaalad iyo iskudir iyo xan iyo dhibaato ka wada? Suurtagal ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ma rabno inaan ku dheerayno hooyooyinka, carruurna way wataan, laakiin annagu waa inaan dib isku eegnaa. Tarbiyat alawlaad way mawduuca, laakiin waxaan ka dhigaynaa mid ka waasacsan. Ilmaha inaan tarbiyeyno annaga marka hore waa inaan istarbiyeynaa.
Haddaad rabto inaad dad wax ka beddesho, ilmahadana aad diinta u yeerto, adiga marka hore iska bilaab. Waalidka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa maamaad arkaysaa ama aabba oo maalin kastaba ilmaha dugsiga u diraya, war dugsiga aada. Laakiin waxaa laga yaabaaba waalidka ama hooyada inayba kitaabka kala furinba. Cunuga kitaabka qur-aanka ilmahada shanta caruur ama afarta caruur aad dugsiga u wada diraysa muddo 15 sano ah ama 10 sano ah oo qur-aanka ay xifdinayaan ee agtaada ku muraajacaynayaan, waxaa laga yaabaa hooyadu inayba ka mashquushaba qur-aanka. Marka sidee ilmahan ugu camalfalaan qur'aanku? Adigiibaaba ka mashquule. Sidee u akhriyaan qur'aanku? Hooyaaba ka mashquushay ama aabbaaba ka mashquulay. Laakiin fajirka marka la soo kaco, hooyadu hadday tukato laba ragcadood oo qabla alfajr ah, ee kadibna waxaa waye salaadda subax ku xijiso, ee gabdhihii kiciso, oo ayadii markay salaada dhammayso adkaartii ay akhrisato, kadibna kitaabkii qur-aanka ay la soo baxdo, ee juskeeda akhrisato ama xisibkeeda akhrisato, intay awooddo akhrisato, markay intaa dhammayso, cunugan soo kacayo subax kasto hooyadii markuu arko ama aabbihii uu arko oo kitaabka qur-aanka akhrisanayo oo ku dadaalayo, asagana qur-aanka waa jeclaanaya, dugsigii waa jeclaanayaa, gabadhii soo kicaysa ayaduna qur-aankii bay akhrisanaysaa. Waayo waxay ogtahay waa wax waalidkeeda ka soo aragtay. Haddii xataa marka hore ay ka habaabto, ay ka waxa weye xoogaa baxdo, dib bay ugu soo noqonaysaayo waxay noqonaysaa qof diinta jecel oo qur-aankana ku camalfasha. Qur-aanku waa dastuurkeena, qur-aanku waa kitaabkeena. Haddaanu qur-aanka haysano, wax kastaanu haysanaa. Marka carruurta intaysan noo baaray samayn, waa inaan anagu diinta barnaa. Maxaanu diinta u baraynaa? Maxaan ugu tabcaynaa carruurta? Laba shay, waana sunna kowniya ah. Laba shay baa ugu tabcaynaa carruurta. Kow, markaan dhammano inay noo soo duceeyaan. Xadiiska nebiga muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa maata bni aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Hadduu bini aadamka dhinto, camalkiisa waa go'ayaa, ilaa min halaath, saddex mooye. Aabbo waxaas ha loo bixiyo, sax way, sadaqadu way gaaraysaa, ha loo tukado, ha loo soomo, ma soconaysaa? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Insaanka ma laha ilaa wuxuu shaqaysta mooyaane. Markaad dhimato saddex unbaa harayo camal, ilaa min talaat: sadaqatun jaariya, sadaqo soconaysa, masaajid baa dhistay, dadkaa ku tukada, ceel baa qoday, dadkaa waxaa wax ka caba, khayr weeye. Iskool baan dhistay, ilmaha cilmiga lagu baraa, waa sadaqa jaariya. Aw waladun saalixun yadcuu lah, ama walad cunug wanaagsan oo kuu ducaynaya, gacmaha taaga, ilaahu aabbo u naxariiso, ilaahu hooyo u naxariiso. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmigaa ka tagtay oo dadka qur-aanka bartay, ama axaadiis baa bartay, ama cilmiga bartay oo dadkii cilmigii beeg baa anfacay, kutub baa qortay. Saddexdaabaa soo haray. Waladun saalixun yadcuu lah. Taas qof kasta oo cunug dhalo markuu dhinto wuxuu jecel yahay inuu cunugiisa u soo duceeyo. Midda labaad aan ilmaha u dhalayno oo aan jecel lahayna waxaa weeye ilmaha markaa weynaano inay garab noo noqdaan, oo waxa weeye annaguna caawiyaan, oo waxaa weeye abtiriskii uu sii socdo, adiguna wax faraca ka tagto ayaanu jecelnahay. Nin aan saaxiibo nahay baa guriguu lahaa, gurigii waxaa ka degan islaan waayeeloo caddaan ah. Waa nin Soomaaliya. Maalin dambe buu booqday islaantii, maalin isagoo iyo carruurtiisa wada socdaa. Marka ilaa nin Soomaaliya lix carruur ilaa toddoba carruur buu wataa. Lixdii carruur waxay tiri, waxaana carruur madaa dhashay? Markaasuu yidhi haa. Markaasay madaxa noqday. Markaasuu ku yidhi, adigana waxa uma dhalin bay tiri, aniga maxaan ka rabaa carruur dhibkooda iyo qaxarkooda iyo qayle iyo waxa. Waana qof weyn markaasoo da'daysay. Markaasay tiri, maxaanba ka rabaaba dhibkooda iyo maalin kasta qaxarkooda iyo waxooda, maxaan ku falaya? Ninka wuu la yaabay. Nin sheekh buu u yimid, arrinkii buu u sheegay. Sheekh wuxuu yidhi, laba shay oo annagu aan ilmaha u dhalno kama sugayso oo kama rajaynayso. Labada shay hadda sheegnay, inay noo duceeyaan iyo markaan weynaano inay garab noo noqdaan. Ayagu dadka gaalada ah markay weynaadaanna Odayga xoogaa hadduu weynaado ama maamada ay weynaato, intii la qaadaa waxaa la geenaya guryaha dadka waayeelkaa la geenaya. Hadday dhimatona aakhiro maba rumaysnaba in laguu soo duceeyey in kale ma rumaysno. Marka maxayba u dhalaysaaba? Waa maya. Annagu marka muslimiin baan nahay, tarbiyat alawlaad, ilmahan aanu dhalayno oo diinta aanu barayno oo aanu ku dadaalayno, maxaanu rabnaa beri inay wax la noqdaan. Laakiin dhallinyaradu waxaan leenahay in loo baaray sameeyo waalidka, adiguna waa laguu baaray sameyn. Ifcal maa shi'ta kamaa tudiinu tudaan. Waxaa rabto sameey, saa adiga samey, saa laguu sameyn. Qofkii reer ehelkiisa ama hooyadiisa baari u noqon waayo ama aabbihiisa baari u noqon waayo oo dhiba oo ka qaylisiiya, asagana taasaa u dambayso. Hadday sidaas noqonna heli maysid baraa'ixatu aljanna. Waalidiinta waa baab ka mid ah baabka jannada. Hooyada inaad addeecdo oo aad waxa weye ka dambayso, jannadaa lagu galaa. Qof caaqun liwaalidayna janna ma galo.